Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye, soo dhawow. Markasta waxaa la dhahaa abaa Yaasmiin. Waqti kuleela lagu jiraa wadamadan aan joogno, quraac qabow keen, maasha Allah tabaaraka Allah, sida cereal oo kaleeto, sida cornflakes oo kale. Aniga cornflakes ama cereal waxaan u kasayaa wax caano lagu shubi karo oo subaxina la cuni karo, laakiin protein badan ma laha, caloosha makuu buuxinayaan, gufur badanna ma laha. Kan waxaa la dhahaa granola, waa ujeedaas isugu dhadhagan yahay. Waa boorash Soomaali aan saliid qumbe intaan ku daray, boorash Soomaaliga aan malab ku daray, aan foornada geliyey 30 daqiiqa. Markaan ku hayo saasuu noqdaa, granola uu dhahaya. Majeedido cornflakes intaan baakada ku jiro soo gadan lahay, annaga kaasaan samaysanaa. Marka sidaa ugu labisaayo oo caloosha kuugu buuxinayo, hilibkana iiga ridaayo, aan ilalada qaybsanaya. Kooda hore waa kaasa, halkaas noo dhig. Caano waxaan isticmaalaa caano loos, almond milk la dhaho, asaan doonayaa isuga wax yar oo waalkaaba intaan dhigay. Marka maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo ii yaalo fruto. Waa kana koob caanaha, caano alla caanaha adig kuu shaqeynayo. Anaka almond milka isticmaalnaa, saas waxay ugu egyihiin. Noogu shub koob xoogaa inta ada jeceshahay. Kaas caano loos, maasha Allah. Kabacdeen waxaan ku darayaa chia seeds. Chia seeds omega 3 a ka buuxo. Ujeedada omega 3 waa loo baahan yahay. Waxaa noogu dartaa bocor hindi mirahiisa, pumpkin seeds. Timaha adduunka dhan, cidiyaha dhan ay ku qurxinaysaa. Ujeedada sacab lay kugu filan ama labadaba macalgata camal. Waxaa kaloo ii yaalo hemp seed. Hemp seed full of amino acids, isagana ujeedada aad uga buuxso. Ujeedada inta waxaa ii yaalo caloosha asna buuxinayo, looskan caloosha buuxinaya, pumpkin seedka, bocor hindi mirihiisa. Gurigayga ka raali noqda, buunda inta la dhisooya, marka qaylo badan ay yarayso, dhulkay garaacayaan. Waxaa kaloo caloosha buuxinaya ukun, fruits. Waxaa kaloo iga maqan koob biyo ah, kuwaana meeshooda ku celinayaa. Sug, ilaan gurigaaga markaad joogto wax kasta waa in meeshooda ku celisato, dii kalaa las dagaalaya, dad kalaa guriga kula degan, moogtahay. Markaasaa macalgada ii dhiman. Dadka waxay jecel yihiin cerealka ama cornflakeska inay ku daraan malab ama wax sokor ah. Anikeyga malabaan kusoo dubay. Inta waxaa kaloo ii yaalo almond butter oo dhammaanayo. Soomaalida yicib ay dhahaan, yicib lowskaas oo lasoo shiida waayo, sokor iyo saliidna lagu darin. Marka asagana calooshu ii buuxinayo, hormoneskana wuu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Macalgad yar lay ugu filan maanta. Hormoneska aad ugu isticmaalaa aniga, because hormoneskayga waa inaa ilaaliyo, aadan sensitive u ahay. Marka waa inaan feed gareeyo hormoneskayga. Kana u fiican ayaa hemp seedka ama maxay ahaato butter ghee. Rooti haddaa cunayso wax butter ghee mariya si hormoneska igu fiicnaada. Marka macalgadaasna ku darayaa, asaga calooshana wuu buuxinayaa, faa'iido badan uu leeyahay. Saan uga soo hadla ukuntana saas oo kaleeto, full of protein, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac qabow oo wada dhan, calooshana kuu buuxinayso, saxaradana kaa keenayso, hilibkana kaa ridayso, haddaa socod ku darto maalin kasto. Jazaakallah kheyr saa ay la socotiin. Biyaha ka tegin, siiba waqti kuleel xunaa lagu jiraa. Waqti qabow haddaa joogto xataa biya u baahan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Video subscribe suubsata masabsay, walaalaha kana la qaybso. Maalin wanaagsan. Alaabtaana xareynaya, marka kan ayaa meeshooda ku celinaya.
Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha suu yaalaa. Marka waa kaasaa, jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukr lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddexba waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, suga kusoo qabanaya qiiqinta. Geedkana loogu talagalay, mujeedaa, asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato, wuu kuu soo baxaya, mujeedidu, Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waa nada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.